Saddex, iska ilaali, iska jir, ha u dhowaan, hadday kuu soo dhawaadaanna ka carar. Ina cadhada iska ilaali, ha cadhoonin, ku dadaalna inaad xanaaqin, waxyaalaha kaa xanaajinayana iskaga fogow. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimiday asxaabi ayaa weydiistay oo ku yidhi, "Maxaad igula talin lahayd?" Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ha xanaaqin." Waayo moogtihiin xanaaqu, walaalayaal, qof xanaaqsan weli maad aragtay? Xanaaqu waa nooc min alwaali. Waxaad ku hadlaysid ma ogid, waxa kaa soo baxay afkaaga war uma haysid. Markuu qofku dirirayuu hadlayuu baqbaqda hayana dhegihiisa isma maqlo. Marka xanaaqu, markuu qofku xanaaqo, isagiina isagii maaha, oo wixii ku jira xitaa waxyaalaha aanaad isku ogeyn baa kaa soo bixi karay, dadku kugu arki karaan. So qofka xanaaqsani warna iskuma hayo, wuxuu ku hadlayana ma ogo, dadkii waxay maqlayaan oo dhegtooda kusoo dhacayana way ka niya jabi doonaan hadhow. Adigiina focuskaagii halkaad u socotay, dariiqyadii markii hore kuu furnaa, wax badan baa kaasoo xirxirmi doonaa. Wejiguna waa baasaboor, wejigu waa la eegtaa. Wejigu wax weeyaan baasaboorkaagan maanta aad kolba meel ula dhoofa, sida diyaaradda ku koro, sida frontière-ka ku dhaafasid unbaa wejigana meel kastaad ugu dhaafi kartaa. Wejigu waa baasaboor. Marka xanaaqa inaad iska ilaaliso oo naftaada xakamayso oo dulqaadka qofku barto unbaa bulsho lagu dhex joogi karaa. Markaa marnaba xanaaqa iska ilaali. Arrinta labaad ay tahay inaad iska ilaaliso wax weeyaan dadka negativeka. Negative qofku hadduu yahayba, anu waxaan ku oran lahaa ka carar meesha. Qofka negativeku laba ayaa ku dhex jira qofkaasi. Qofka marna wuxuu yahay qof fashilan, horta waa qof fashilan. Dadka negativeka mar walba dadka niyadjabiya, mar walba waxa fiican ee wanaagsan aan wanaagooga sheegaynin, yarni wax negative ku tuurtuuraya, kula kaftamaya negative. Dadkaasi waa dad horta fashil ah oo ayaan soo fashilmin. Dad badan baa jirta projectkoogii ka xumaaday, laakiin haddana ka kacay fadhigo oo hore u socda, dadkuna afkooga ka ammaan heleen. Laakiin kuwani waxay aroor walba usoo kacayaan inay ku niyadjabiyaan, inay dadkii niyadjabiyaan, inay wax wanaagaba ayna ka sheekinin. Marka qofka negativekii waa qof fashil ku jira. Fashilka uu ku jirana laba mid bay noqonaysaa. Mid waxa weeyaan arrimihiisii uu soo sameeyey, uu u dadaalay, way u noqon weyday oo way ka kala daadatay. Markay ka kala daadatay, kartidii fadhiga lagaga kacayay muu yeelan qofkaasi oo halkii unbuu fadhiya. So markuu adiga qofkani ku niyad jabinayo, wuxuu rabaa inaad fadhigaa u fadhiyo adag fadhiisato oo xagga gabalku inigu dhaco, siduu cadceedu inigu soo baxay, halkaanu gabalku cadceedu idinku dhaco ayuu qofkani doonayaa. Arrinta labaad oo dadka negativeku ay ka dan leeyihiin waxa weeyaan, waxaanad wado waa arrin aada u cajabaysay. Wuxuu arkayaa inuu samayn karayo, inuu wax fiican ka heli karayo, inuu caan ku noqon karo, inuu lacag ku heli karo, inuu noloshiisa isku bedeli karto ayuu kaa dhex arkay arrimahan aad wadwado. Muxuu rabaa? Dee wuxuu arkaya inuu dhowr tallaabo aad ka horeyso. Marka qofkani markuu ku niyad jabinayo, marka u horeysa wuxuu ka dan leeyahay in dhowrkaa tallaabood eed kaga horeyso inuu kugu soo gaadho, because uu ku niyad jabiyey, because il t'a fait douter de toi, uu kaa shakisiiyey. Dee intaad fikirayso eed shakisan tahay, eed kolba aad iswereerisay, because qofkan baa ku yara daycaayadeeyey, ba kaa yar xanaajiyey, intaa waxaa ku mashquulsan tahay dhowrkii tallaabood eed ku horeysa uu kusoo qabtay. Kadibna wuxuu ga dan leeyahay ha kusoo qabtay inuu ku dhaafo. Marka taasi waxa weeyaan dadka negativeka intaad ka carari karaysid ka carar. Xataa hadduu qofku negativeka kugula kaftamo, kaftanku waa runtii lasoo qaboojiyey. Qofkan waxaan ku jira buu kuusoo yar qaboojiyey, ma ogtahay? Marka dadka negativeka ayaguna ka fogow. Arrinta saddexaad ee aan kuleeyahay au dhowaan waxa weeyaan qorsho la-aan inaad ku noolaato nolosha. Ilaahay baaba nagu waaninaya oo inagula talinaya oo qur-aankiisa bay noogu qoran tahay inuu qofku noqdo qof qorsho leh. Qorsho samayso, walow aanad hubin inaad ku dambaynayso qorshahan, haddana ku dadaal, waayo waxaad tahay qof Ilaahay aaminsan oo muslina oo mu'mina oo Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay tala saartay baa tahay. Qofku markuu intaasoo sifo uu leeyahay, qofkaas hadduu xataa hallaabo oo dariiq yaroo khaldan u maro, Ilaahay baa meesha wanaagsanaa kusoo celinaya, because waa tala saaratay. Doo xaggii aad u baahnayd ee lagugu talagalay si aad u gaadho waa inaad qorsho yeelato. Marka insha Allah saddex ka fogow oo ha u dhowaanin. Haddaa xitaa kusoo doontaana ka dheerow adigu. Waa cadhada, waa negativeka, dadka negativeka, inaad wax negative dhegaysato iyo qorsho la-aanta. Saddexda haddaad ka digtoonaatood ka fogaato, qof walba 10 tallaaba ka dheeraanaysaa, wiigag baad ka dheeraan, bilal baad ka dheeraan, sanadaad dadka ka dheeraanaysaa, because Horaad u socotaa mar walba. Ya si kastay wax kaaga qaqaloocsamaan, kaaga xumaadaan, haddana waad socotaan, waad dadaalaysaa. Persévérance, consistance, hore umaad maraysaa insha Allah. Saddexda aada uga digtoonow.